Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale iyo muuqaal cusub. Ramadan kariim. Allah naga aqbalo acmaasha bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa casharkeeni 24aad INTV. Insha Allah maanta waxaa qaadanaa userka khadka ku jira inaad sessionkiisa manage gareyno. Tusaale ahaan, hadduu ka baxo inuuna imaan karin page-ka, lagu qasbo inuu login ku sameeyo ee kusoo dhawaada muuqaalkan oo faahfaahsan. Waa hagaag, markaan ku bacdi macaamiil, fadlan haddaad ku cusub tahay channelka YouTube-ka iyo macluumta, subscribe noo saar, muuqaalka like siina share garee, aad iyo aad u mahadsantahay. Waayahay, waxaa imaaday Visual Studio Code. Waxaa raadinaysaa like file banaanka yaalo oo rabto browse ama waa kan browse. Browse waxaa la sameeyo ii sheeg auth npm package-keeda ama text u aragno auth yaa kuu sameeyey. Waa meesha ku maamulaysid userada khadka ku jira. Okay, browse ciladaa ku arkay hadda. Haddaad tago next markaa ku shubatid, waa kan browse kuu soo halkan. Waxaa ku daraysaa page-ka rabtid in ay kuu noqon security lagaaga soo geliyo yaa ku daraysaa. Hadda tusaale ahaan, halkan dashboard aa igu jira, laakiin ani dashboard ma rabe. Kow, waxaa rabaa qofka inuu soo geliyo slash dashboard ka dhigto, slashka inuu soo galo iyo set ayaa page ba u diiday. Khaladka aan ku arkayna waxaa weeye slash geliya, taas waa khalad, laakiin versionada soo socda autofill ka update gareynaya. Waxaa laga yaabaa inuu versionkan aan update gareeyo aa heshid. Haddaa fiirisid slash login. Okay, page-ka ii login gareysid, waxaa rabaa inuu soo qabto page-ka ii sheeg slashka oo home page-ka. Waxaa kaloo rabaa slash. Okay, waa in halkan ka fiiriyaa slash task. Taskina waa rabaa my task mise waa task. Okay, my tasks mise waa task. Waxaa ka fiirin karnaa sidebar, sidebar yaa umaleynaya, sidebar dashboard. Okay, setting ani ma sameyn, waa sameyn kartaa my tasks meesha la socota kana copy tasks kadib slash akal akal, kadib calaamadan for oo stringiga, kadib start schedule, kadib id slash id iyadana meesha la socota ah, meesha la socota. Soo select garee, copy account paste ku dheh. Refresh haddii aad dhahdo waa ku jiri karaa. Sababta ugu jiri karaa waa login gareysanaya. Sidaa ujeedid, account profile-kada let me check, waa sugaya inta uu soo render gareynayo. Ii sheeg, waa kan hadda iyo waxaa ku sameeyey refresh walaa hataa haduu render ka dhameeyo. Okay, waa iska sugayaa. Okay, wuu soo loading gareysmay. Sidaa ujeedid, loading ayaa loo jeeda. Halkan weli daatadiisa ma jiro. Hadda hadaa isku dayo inaan log out dhaho, log out aa taabanaya buttonka. Markaa taabto isaga.
Waa in uu i tuuraa. Yes, waa inuu i tuuraa. Hadduuna i tuurin, khalad baa jira. Let me check. Khalad baa jira. Okay. Okay. Wuu i tuuraa. Okay. Wuu soo waayay kan ayaan kombiyuutarka ku jira baa ii soo baxay. Haddana anaa gacanta ku dhuftay. Hoosuu saaran yahay iconkiisa. Meeshaan saaran yahay waa anaa gacanta ku dhuftay. Okay, sessionku inta buu baaba'ay, laakiin ima tuurin. Taas waa fiirinayaa, laakiin haddaad refresh waa in middleware ku geeyaa loginka ah. Middleware kuma igeeyay. Cilada jirta logoutka waa inaan ku daraa inuu i tuuro logoutka. Okay, components kadib use wuu ku jira user, waa kan, ima tuurin. Siduu ii tuuro waa inaan sameeyaa route kadib. Okay, const capitalka waa inaan iska dhigaa const. Okay, const router kadib use router waxaan ka keenayaa slash Next.js nav. Kadib akan ku dar router dot push. Markaa qofka joogtid router push waxay geysaa /auth/login. Markaa u jeeda component aana isticmaalin natiiji. Waxaa jira Visual Studio Code dadka ku jira haddii component isticmaalin kaliya maahan. Okay, nice. Hadda waa inaan tijaabinaa. Okay, waxaad tirahdaa info at userkii aan ku samaysanin muuqaalkii igu horeeyay, info@xayuuftech.com. Nami passwordku passwordkana waa keli. Okay, waa sugaynaa. Mana waxaa ka yeelay oo isku daatay uu doonayo uu tagayo database-ka ii. Database-ka neon uu tagayaa oo iska keliya. Kadibna waxaa isticmaalaynaa building site-ka isheeg developers. Waa kan dashboardka noqoshantu way fadlan adeera marka la tijaabiyo. Waa in uu i tuuraa. Haddaad tago ii sheeg localhost, yes, haddaad tago localhost slash task waa isoo tuurayaa. Taas waa kow. Marka midda koowaad aan sameynayno tan. Ta labaad waxaan fiirinaynaa inuu barnaamijku error ku jiro uu building gareynayo si aan u tijaabiyo. Waxaad keentaa terminalka siba uu ka sheegaya yes, terminalka Control C aa lagu doodaa kiniindi kadib npm run dev. Okay. Meeshaan waa yahay npm run building. Abaya qaadaysaa, wuu ku building gareynayaa. Let me check. Kamida khaldana qoray building waa fududahay, cafwan, building l l d.
Wuu building gareeyaa. Haddii uu building gareeyo waa okay, laakiin hadduu cilado ku jiro isagaa kuu sheegaya. Nami waa sugaysaa, isagaa fiirinaya damaan codeka, code kuu fiirinaya. Hadduu cilad ku jiro, cilada isagaa kuu sheegaya. Kan momentiga ama line ku jiro waa sugayaa, waqtiga qaadanaysa. Okay, sida ujeeda wax walba complete buu noqday. Haddaan ku laabto sida ku tuso npm run dev, kulli buu check gareeyay. Sida ujeeda wax naga qaldan oo codekaas kamid ah ma jiro. Okay, sida u tijaabiyo waxaa tegina np, waa qortaa ma waa tegina ma waa qortaa weli npm run start. Sababta start u yahay inay waa building, waa ina start hadda weliska wuu naga ilaaliya. Waxaa tegaya ii sheeg ama ii check slash, waa inaan login gareeya si fudud login gareeya. Waxaa ku geliyaa GitHub kaliya lama check GitHub ku dhufaya, wuu i direct gareeyay. GitHub ii waa inuu home page-ka igeeyo, wax uu doonanayo ma jirto. Okay, waa kan sida ujeedid uu ii soo saaray profile-kii. Waa kan to do, wax walba waa kii. Hadda hadaa click ku siiyo, isla markii wuu ii soo saaraa, sababtoo ah waxaa isticmaalayaa pending-ka. Website-yada online-ka kana isticmaalaya npm start. Okay, haddaan jirno un aan tijaabino new new, lama check new new yaa ku qoran. Culeyskan ama wacyikan waa inta uu create gareynayo. Waa kan isla markii daatadii waa in haddaad tagto dashboardka ay to do aysanaa attach ardayda waa ina maanta sabtiya. Okay, waxaa rajeynayaa inuu saan kuu noqo, laakiin markaad tijaabiyo npm run dev, hadduu error ku yidhi oo ciladu kuu sheegaya, isku day ilaa xallisid. Haddaa xallin weyid, ila socodii like Instagramka ama WhatsAppka. Dhammaan waxaa ka eegaysaa Macruuf Tech website-kooda. Tech macruuftech.com website-kooda ka eegaysaa. Okay. Hoos, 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 hoos. Waa kan WhatsApp-ka ama Instagram-ka, waa ka fiican boga content. Waa kan Instagram-ka, waa Macruuf Tech. Sida dadku haysato sawiradiisa qaad soo dir ama WhatsApp-ka kaliya ku fududahay la socday waaye. Waxaan sameynayaa inaan commitka ugu dambeeya projectka aan commit gareyno, like waxaan sameysanayna branch 23. Okay, casharka waa 24. Waxaan maleynayaa bilowgiisii 23 inaan ku dhacay qalad weeye, waa 24. Commitka iyo branchiga maanta isku magac yaa u bixinayaa ama commitka fiina. Okay. End yaa u bixinayaa, end later, end later, casharkii ugu dambeeyay. Laakiin hal cashar IOC online laga dhigo, laakiin dhinaca coding-ka waa kii ugu dambeeyay. Beri galab insha Allah baan soo gabagabaynaynaa oo ah 26. Okay, wuu publish gareeyay GitHub-ka tag. Waa sugaynaa.
Request abuur. Kadib intii license u bixiyaa. Okay, u bixiyo. Waxaad tiraahdaa publish. Publish wuxuu ahaa create request. Afan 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 mid kale u tirinaya. Okay, kan wuu daacay, refresh baa hadduu daaco oo sugin refresh, laakiin hadduu khadku ka culus yahay wuu daacayaa. Ani khadkayga waa fast, culayskaba ay keeni ko waa duubayaa iyo wixii lamid ah. Waayahay, okay, kan waxaa samaysaa mainka textigiisa, mainka afan akaan gacanta ka doortay, waana ma soo saariyo ina akaan taabtay mainka. Kadib waxaad tiraahdaa create. Tabkan oo dhan isoo gabagabay. Mar kale Red Bull siduu u keenay update ku darin. Waayahay, intana kusoo gabagabeynaya muuqaalka. Haddii aad rabtid inaad middleware mise browser u bedelay, afan middleware awal 16 version iyo hadda mid browser u bedelay, codeka saamaya, laakiin halkan /out /out/login ka dhig. Waa kan tusaalooyin intana ku siinaya. Waxaa jirta mid kale, tusaale ahaan root group sameynaysa oo casharkii koowaad aa kusoo sharaxay. Waxaa samaysay admin order codes iyo balaayo iyo waxyaabo kale waxyaabo kale aa samaysay. Waxaad ama raacin kartaa tusaale ahaan akadayada /admin admin admin admin. Kadib waxaad leedahay slash, waxaad tiri waxyaabo kale, laba dhibcood, partiska oo sameeyay afar ama kanti labada dhibcood, ama waa laba dhibcood ama waa partiska oo sameeyay buu ku daliya in login lagu sameeyo. Saasaa loo sameeyaa. Test raadi. Aniga hadda dusha kama ayo aniga waayaa intada muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maala Allah.